Dalka Somaliland waxa uu ka mid yahay dalalka Bariga Afrika ee laga hirgeliyey nidaamka xisbiyada badan, iyadoo tan iyo wixii ka dambeeyey markii nidaamka la dhaqangeliyey sanadkii 2002-dii ay dalka ka qabsoomeen saddex doorasho madaxtooye oo u dhacay nidaam hal qof iyo hal coda, taasoo si weyn indhaha caalamka u soo jiidatay, si weynna loogu ammaanay Somaliland jihada dimuqraadiyadda iyo doorashooyinkii ay qaadatay. Haddaba warbixinteennan waxa aynu ku eegaynaa saddexdaasi doorasho ee madaxtooyada ee dalka ka qabsoomay, xisbiyadii ku tartamay, sidii loogu kala guulaystay iyo sidoo kale doorashada afraad ee muddaysan inay Somaliland ka qabsoonto 13-ka Noofembar 2024. Doorashadii madaxtooyada ee ugu horreysay ee la qabtay 14-kii Abriil 2003-dii waxaa ku tartamay murashaxiin ka kala socday saddexda xisbiyada Kulmiye, Udub iyo UCID. Waxaana doorashadaasi madaxtooyada oo ahayd mid aad u xamaasad badan ku guulaystay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin iyo ku-xigeenkiisii Axmed Yuusuf Yaasiin oo helay codod dhan 205,590 qof oo u dhiganta markaasi 42.08% codadkii guud ee ay codbixiyayaashu dhiibteen. Waxaa kaalinta labaad galay murashaxiintii Kulmiye oo ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo ku-xigeenkiisii oo ahaa Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, waxayna heleen codod dhan 205,373 cod, halka uu kaalinta saddexaadna galay xisbiga UCID oo ay ka kala sharaxnaayeen Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Allaha u naxariistay Dhaktar Maxamed Rashiid Sheekh Xasan oo iyaguna helay 77,433 cod. Waxaana doorashadaasi madaxtooyada ee la qabtay sanadkii 2003-dii codeeyey muwaadiniin tiradoodu dhan tahay 498,639 kun oo qof. Doorashadii madaxtooyada ee iyaduna qabsoontay 26-kii Juun sanadkii 2010-kii, islamarkaana ahayd doorasho iyaduna si aada u xamaasad badan, waxaa mar kale ku loolamay saddexdii xisbiya hore doorashadii 2003-dii ugu loolamay, kuwaasi oo kale ahaa xukuumaddii Udub iyo xisbiga Kulmiye. Waxaana doorashadaasi ku guulaystay murashaxii xisbiga Kulmiye ee jegada madaxweynaha oo ahaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo ku-xigeenkiisii Cabdiraxmaan Saylici oo helay codod dhan 266,906 cod oo markaasi u dhiganta 49.59% boqolleyda codadkii guud ee soo xarooday. Waxaa kaalinta labaad galay murashaxiintii Udub oo ahaa Daahir Riyaale Kaahin, islamarkaana ahaa madaxweynihii Somaliland, iyo ku-xigeenkiisii Axmed Yuusuf Yaasiin oo iyaguna helay codod dhan 178,881 cod, una dhiganta 33.23%, halka uu kaalin saddexaad galay xisbiga UCID oo ay ka socdeen Injineer Faysal Cali Waraabe iyo ku-xigeenkiisii Doctor Maxamed Rashiid Sheekh Xasan, kuwaasoo iyaguna helay codod dhan 92,459 cod oo u dhiganta 17.18%. Doorashadaasi madaxtooyada ee Somaliland ka qabsatay sanadkii 2010-kii waxaa guud ahaanba codeeyey sida la diiwaangeliyey 538,246 qof, iyadoo markii hore ay isdiiwaangeliyeen codbixiyayaal tiradoodu dhan tahay 1,069,914 muwaadin. Waxaana xusid mudan in qiyaas ahaan kala badh dadkii isdiiwaangeliya aanay codkooda dhiiban. Mar kale waxaa doorashadii madaxtooyada ee Somaliland ka qabsoontay loo dareeray 13-kii Noofembar sanadkii 2017-kii. Doorashadaasi waxaa u tartamay murashaxiin ka kala socday xisbiyada Kulmiye, UCID iyo Waddani. Waxaana doorashadaasi ku guulaystay xisbiga Kulmiye oo ay ka sharaxnaayeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, kuwaasi oo helay codod dhan 305,909 cod, una dhiganta 55.10 boqolleyda codadka guud ee la dhiibtay. Waxaana kaalinta labaad galay xisbiga mucaaradka ee Waddan oo ay ka sharaxnaayeen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi, waxayna heleen codod dhan 226,092 cod oo u dhiganta markaasi boqolleyda 40.73, halka uu kaalin saddexaad galay xisbiga mucaaradka ee UCID oo ay ka sharaxnaayeen Injineer Faysal Cali Waraabe iyo ku-xigeenkiisii Brofesor Cabdi Axmed Muuse Abyan, iyagoo markaasi helay 23,141 cod, una dhiganta 4.17%, taasi oo ah codadkii ugu yaraa ee uu xisbiga mucaaradka ee UCID ka helo doorashooyinkii madaxtooyada ee uu soo galay. Waxaana doorashadaasi codeeyey muwaadiniin tiradoodu dhan tahay 565,617 qof, waxaana ansaxay 555,142 cod, halka 10,475 cod ay xumaadeen, sida markaasi Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland ay shaaciyeen. Waxaa doorashadaasi isku diiwaan geliyey codbixiyaal tiradu dhammayd 704,198, iyagoo dadkii isdiiwaan geliyey doorashadaasina ay u soo dareereen 80.32%. Marka laga yimaado saddexdaasi doorasho madaxtooye ee ka qabsoomay Somaliland, Waxaa mar kale isla sanadkan 2024 bisha Noofembar 13-keeda loo dareerayaa doorashadii afraad ee madaxtooyada Somaliland oo dhacda nidaam hal qof iyo hal cod ah, waxaana doorashadaasi tartanka ugu weyni ku dhex maraya saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, UCID iyo Waddani, iyagoo xisbiyadaasina uu musharaxiin ilaa hadda u yihiin xisbiga Kulmiye oo u sharaxaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad Saajin, xisbiga Waddani oo u sharaxayeen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Cali Aw Cabdi, iyo xisbiga UCID oo ilaa hadda aan murashaxiisa saxda ah la ogeyn marka laga reebo Faysal Cali Waraabe oo shaaciyey inuu yahay murashaxa madaxweyne, laakiin ku-xigeenkiisu ilaa hadda aanu caddayn. Waana saddexdii murashax ee ku tartamay doorashadii u dambeysay ee sanadkii 2017-kii. Doorashadan madaxtooyada ee soo socota waxaa iska diiwaan geliyey codbixiyayaal dhan 1,227,048 codbixiye oo iska kala diiwaan geliyey dhammaan degmo doorashooyinka lixda gobol ee Somaliland. Haddaba doorashadan waxaa lagu qiyaasaa inay tahay doorashadii ugu xamaasada badneyd ee Somaliland soo marta, sidoo kalena tartanka ugu adag uu dhex maraya murashaxiinta ka kala socda saddexda xisbi qaran ee Waddani, UCID iyo Kulmiye. Adigu daawade, doorashadan soo socotay ee sida weyn loo sugayo murashaxii ayaad isleedahay codkaaga ku taageer ama xisbigii ayaa la saadaalinaya inuu ku guulaysan karo? Cabdifataax Red, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.